Soo dhowaada daawadayaal, barnaamijkan waxa aynu ku soo qaadan doonaa nabadgelyadii Ceel Afweyn ee muddada dheer la raadinayay. Yaa jecel inay mijaxaabiso? Bal waxaan se idinla wadaagayaa arrin waaqac ahoo taagan. Maxay tahay haddaba arrintan idinla wadaagayaa? Nabadgelyada Ceel Afweyn saddex xukuumadood baa isbedelay inta la raadinayay, balse waqti dhoweyd oo madaxweyne ku-xigeenku socdaal ku marayey labadii beelood oo halkaa loo kala taag heli waayey, heshiis baa laga gaadhay. Waxaa loo sameeyey guddiyo dhexdhexaadina, waxaa loo sameeyey qaynuun iyo sharciyaad kala xadaynaya. Waayahay, haddaba waxa weeye wax kastaa way dhacaan ama meelo kaleba wax way ka dhacaan, balse laakiin meesha boogta ku taallo in la ilaaliyo waxa damqaya waa shay muhiima. Nabadgelyada Ceel Afweyn aynu maanta fursaddeedii helay waa fursad qaaliya weeyaan oo Somaliland oo dhan wada doonaysa. Waxaa jirta haddaba aan iminka idiin soo gudbinaya ama cusub oo aan idinla wadaagaya, odayaal saddex jeer warbaahinta la hadlay. Waxay la hadleen wasiirka cadaaladda, waxay la hadlayaan wasiirka daakhiliga, waxay la hadlayaan madaxweynaha, waxay la hadlayaan guddidii dhexdhexaadinta ee labada dhinac ama heshiisiiska loo xil saaray arrimaha nabadgelyada. Cid kasta oo ay khusayso iyo ummadda islaamka waa la hadlay. Saddexdaa jeer waxaa u dambeysay wakhtigan imika aan soo gelinaya halka idinka tusaayo, waana ila daawan doontaan. Odayaashaasi wax daw iyo garab ay ku hadleen in la gacan geliyo hoos loogu daadego. Annagu kuwa kalena maanaa waraysan, iyaga laftigooduna arrinkan ay ka hadlayaan sida ay wax u dhaceen xog kama hayno, balse saddexda jeer laba ka mida anigu waan arkay, mar waa markaan idiin soo gelinayo. Bal haddaba waa ila arki doontaane, nimankaasi waxay ii sheegteen in gaadhi iyaga ka mida la rasaaseeyey, loona soo gudbiyey kiiskiisii maxkamadda Ceel Afweyn. Ninkii eedaysanaha ahaa ee gaadhiga rasaaseeyey iyo raggii saarnaa in maxkamadda Ceel Afweyn siideyn ku qorto, iska sii daysay. Cidda koowaad ee ay markaa waxyeelada halkaa ka dhacday dhakada u saarayaan ama inay nabadgelyada aanay jeclaynba ay madaxa u saarayaan waa maxkamaddii Ceel Afweyn oo sii daysay bay yidhaaha. Bal markaa aynu isla daawanna, waxba yaan idinku raajinin.
Wasiirka cadaaladdana mid baan leeyahay, Yoonis Axmed Yoonis, hawshaas waan kugu soo diray, WhatsAppkaagaanu kugu soo diray, siday waxa ahaayeen oo dhan baanu kugu soo diray, wax jawaabana kaamaanaan helin. War markaan madaxweynihii la hadalay, ee madaxweyne ku-xigeenkii la hadalay, ee ergadii Habar Jecliyo Habar Garxajis la hadalay, ee dowladdii wasiirkii daakhilka la hadalay, war waxa intaa ka sarreeya anagu ma garanayno. War walaahay waxaan ku soo dabaalayaa hadalkayga.
Xabaddaasi intii ay gaadhay dee waa loogaa iyo intay sababtay. Waxa weeye balaayo dee nin quraa filan baa layidhi. Waxaa nin baa fura kun ninna ma xidhi karto.
Oo sii daysay dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland magaceedu wuxuu ahaa waxqabad, wadajir iyo waxqabad.
Inay ku burto sidaasna loo baahna. Nabadgelyada waanu taageersannahay, iminkana diyaar baanu nahay. Madaxweyne, waxaan kuu sheegaynaa arrintaa waa in deg deg wax looga qabtaa.
Yadii jahli badan baa ku baxay, in badan baa loo fadhiyey. Waanu qaadanay, si kasta waanu qaadanay, gacan buuxdaanuna ku qabannay. Jidgooyadii halkaa ka dhacday masle wax allaale waxna looga qabtay ma jiro. Sidii baanu u sugaynaa, sidii baanu dowladda aanu baaqi u wadnaa. Waxaanu leenahay hawshaa yaan la hagran, ha la eego nabadgelyada, ha la eego. Annana waxa weeye nabadgelyada gacan buuxdaanu ku haynaa, dhibna ma wadno. Sidaanu qaadanayna waa la ogaa.
Asle ee uu wato Jaamac Aadan Cawil oo ah baaqii saddexaad maanta aanu ka jeedinayno, nabadgelyadana aanu ilaa iyo baaqaa saddexaad iyo kadibba aanu gacanta ku hayno, laakiin wax dawladda iyo waayeelka iyo waxgaradka aanay midna noo qiimo gelin. Waxaannu leenahay ha la qiimo geliyo, ha laysdul taago. Waxaa weeyaan nabadgelyada aa lagu soo tabcay, farafarayn badan baa ku jirta, cid badan baa ducaducaynay. Waa ha laga daayaanu leenahay ducaducaynta oo ha lagu soo afjaro nabadgelyadii hore, taana ha la eego madaxweyne haddii.
Mid baa la odhanayaa madaxweyne, waxaanu ku odhanaynaa meeshaas annagu waxaan nahay dee xamilkana waa degannahay, Ceelafweyna waa degannahay.
Waxaannu ahayn dadkii soo saaray xusbiga Waddani inuu noqdo xusbulxaakim. Dadkii dowladdii 14-ka sano shaqaynaysay ee Kulmiye rogay ee xagga kale u rogay baanu nahay, adiga ku soo saaray. Madaxweyne, dowladdaadu markaad wax qaybinaysay qalinkaagu baha wuu dhaafay. Baho wax qalinka intaad qaybinaysay inta nin baa leeyahay waxaa laga hayaa intaad qalaysayna waa qaybinayay. Lababa isa saaroo laba tagooga isma saarin buu yidhi. Qalinkaagu wuuna qadiyey. Markuuna qadiyey waanu isu tagno, waxa maxaynu yeellaa? Madaxweynihii kursi buu ina siiyey, kursigiina odaygeennu u dhiibey. Kursigaasi kursi sharafeed buu ahaa, kursi sharafeedkiina odayga ma soo dhaafin. Waxaanu yidhi waa qadoodigeenna, innagaa dowladda soo saaray, innagaa dhisannay, ku mucaaradi mayna, waa iska aamusaynaa. Dowladdaadii maanta waxaa nooga yimi cadaalad darro. Madaxweyne, nama qabato, qadoodi waa qabni, cadaalad darro ku darsan mayno. Awrku xamilkii waa qaadaa, laakiinse xadhi qalloocan ma qaado. Cadaalad darradaas waxay nooga timi arrin annaga iyo walaalaha yarna dhex martay oo dowladda Somalilandba ogeyd oo waxqabadkeeda ku darsato halka ugu horreeya oo ahayd nabadayntii Ceel Afweyn. Arrintaas waxay lahayd oo loo gooyey nidaam iyo sistem loo dhigay baa jira oo ay dowladdu u dhigtay, ergadii Habar Jecliya Garxajisna u dhigeen. Waxay ahayd ninkii nin far ku rida, kelmad qalloocan ku yidhahda, iska daa xabadiina ku riday, in go'aan laga gaadho. Waxbay lahayd boonan iyo waxbay lahaayeen. Waxaa dhacday in nin xabad jidgooyo dad u galay, maslo u galay, ehelkiisii iyo jiif caaqilkiisii uu soo qabtay. Aad buu ugu mahadsan yahay, mar labaadna waa ku celinayaa ninkaa u mahadnaqo. Markii la keenay waxaa sii daysay oo arrintaa fasaxday oo sii daysay dowladda Somaliland. Dowladda Somaliland magaceedu wuxuu ahaa waxqabad, wadajir iyo waxqabad. Wadajirku wuxuu yimaadaa markay cadaalad timaado. Waxaad mooddaa, madaxweyne, cid kale meel kale wax ka wado. Waxaannu leenahay war rag cadaalad waayajiya cawsha kala yaac. War arrintaasu ninkaa la sii daayey annana nama dhaqdo, gobolka ma dhaqdo, degmada ma dhaqdo, nabaddii laysku ogaa ma dhaqdo. War annagu nabaddii baannu haynaa, tii baannu weli gacanta ku haynaa, tii baannu xejinaynaa. Dhibbanihii baa nala jooga oo halkaas ka fadhiya. Ninkii dhibaatada geystayna gidaarkaasaa ka xiga, soolkaa shishadiisuu joogaa. Madaxweyne, haddii sidaa lagu sii wado oo aan nabadda gacmaha laysugu geyn oo dowladda roolkeeda aanay buuxsan oo wixii waxaa sameeyey waa maxkamadda Ceelaf Weyne degmada belo lama qarsado, xaajada haddaan la faydin ma fayoobaato. Ninkii sameeyey wuxuu waa joogaa, waa maxkamadda. Maxkamadda haddaan wax laga qaban oo maanta sidaa lagu sii daayo, dee berrina kuwo kaloo meyda baa la sii dayn doonaa. Waxaa loogu talagalay marka la sii daayo in dadka labadaa reer dib isugu noqdaan. Mar horena waaynu ku yidhi, mar labaadna waynu ku leeyahay. Waxaannu doonaynaa madaxweyne, waxaannu maqlaynaa madaxweyne wuxuu u soo socdaa gobol Sanaag. Waxaannu sugi kari weynay intaad noo imanayso inaan kula sugno, sababtoo waxa meesha jiraannu ognahay annagu in arrintaa oo degdeg wax looga qabto. Ninkii arrintaa geystay iyo ninka sii daayeyba dee wax laga qabto oo hawshaa dib loo eego. Oo ergadii Habar Jeclana mid baan leeyahay iyo qoladii xidhayaasha noo ahayd ee labadeeda qolaba ahayd, war xidhayaalow dee hawshiinni waa taallaa, hawshiinnii way taallaa. Magaca xidhaa lahaydeen, haddaydan furo la bixin oo magaca fure la bixin, dee xidhihii waa dayacan yahay. Sheega ciddii khaldan, dowladda u sheega, ummadda islaamka u sheega, wixii dhacay ka warrama, cidda khaldanna u sheega.
Waayahay, intaa haddii aynu kaga nimaadno odayaashaasi gar iyo daw waxay u leeyihiin arrintaa in la gacan geliyo, waa haddii la rabo nabadgelyada Ceel Afweyn. Sababtu tahay shuruuddeedaaba ahayd boqolaal jeer oo hore inta geel loo kala wareejiyey oo laysu dhaariyey oo arrimo. Marka waxa weeye, ma markay wax dhacaan baa guddidu is-abaabushaa? Ma markay wax dhacaan baa la qarash garoobaa? Ma markay wax dhacaan bay xukuumaddu ka hadashaa? Ma markay wax dhacaan? Eeg, waxa weeye nin saddex jeer ka hadlay warbaahinta, waxaanuu ka hadlayaa waa wax qancin waayey inuu arkay, waxaanu dhaafi kari waayey shuruudihii arrimaha nabadgelyada lagu dhaabadeeyey. Maanta waxa weeye markay annagoo shacab ayaanu ka hadalna ee maxaa sheegayay dowladdii iyo ciddii ay khusaysay.
Hadday tahay guddidii dhexdhexaadinta iyo nabadgelyada, haddii ay tahay wasiirkii daakhiliga iyo arrimaha gudaha, hadday tahay wasiirkii cadaaladda iyo arrinta maxkamadda lagu soo eedaynayo, haddii ay tahay heer qaranba, xaq baa loo leeyahay in la qanciyo wixii ay tabanayaan, ciddii wax kaga maqan yihiinna looga baadi doono. Sababta cadaaladda loo samaysanaya dowladduba waa intaa. Qofka markuu qof ka cabanayo waa in isagana la qanciyaa, ciddii uu ka cabanayana wixii hadduu daw iyo gar ugu leeyahayna laga soo hagaajiya. Sababtahay arrinka dhan iminka halkaa maraya wax kasii badanna gaari karaa. Raalli ah buu ku filaan karnaa, raalli ahaada oo keliya ku filaan karaa. Nabadda maanta halkaa laga doonayaana waxay fursad u tahay cadow fara badan oo ku xareeraysan Somaliland. Cadow fara badan ayay fursadiisa tahay oo Somaliland ku hareeraysan. Halka xabada ee halkaa ka dhacdaa waxa ay la mid tahay 6000 oo xabadood oo ka dhaca meelo kale oo Somaliland ka mid ah. Way ka damqasho kulushahay xabaddu halkaa ka dhacda. Anigaygani sidaa ay sheegayaan hadday sax tahay, ninbaa waktigii nabadgelyada kabacdi intuu wax rasaaseeyey cidi soo qaban weyday oo maxkamaddiina sii daysay. Dee waa laba beelood, labada beeloodna dowladda u dhaxa. Marka in la gacan geliyo, wasaaradda arrimaha gudaha iyo ta cadaaladduba gacan geliyaan, oo haddiiba aanay labada beeloodba khaldaneen oo qolana wax soo qabatay, qolana wax rasaasaysay, oo haddana cadaaladdii laftigeedii ay wax ka tabanayaan, cadaaladdii dee in ma garanaysaa iyada laftigeeda la gacan geliyo. Sababtahay meeshan qof bini aadama haysta, dee qofka bini aadamkayna isaga laftigiisa in lala xisaabtamo oo arrimaha dee dib loo baadho way fiican tahay. Halkaa maanta isku dhac dambe lama rabo, waynu ogna, laakiin maxaa looga hadli waayey? Haddii intaa xukuumadduba ka hadli weydo, guddidii nabadgelyada u xil saarnayd aawe? Wardee waxaan mashruuc haddii aanu ahayn, arrintaa waxa laga qabto, arrintaa waxa laga qabto haddii aanu mashruuc ahayn. Sababtu tahay waxyaaba mashruuc laga dhigtaa way jiraan. Sababtu tahay markii koowaad lala hadli waayey, mar labaad lala hadli waayey, ee mar saddexaad lala ay maanta tahay, ma ordoo dee adar iska celiyaba? Arrinkaa waa in la gacan geliyaa haddii la rabo nabadgelyada reer Somaliland.